Magaalada Hargeysa, shirkadda isgaarsiinta ee Telesom ayaa faahfaahin ka bixisay markii ugu horeysay hab cusub oo loo adeegsanayo farsamada casriga ah, ayna u suurtogelisay sariflayaasha lacagta inay mid walba u furto hab uu u adeegsado si hawshu ay ugu fududaato. Wariyaha BBC da ee magaalada Hargeysa, Axmed Siciidiga, oo warbixintan ka soo diray, ayaa ku bilaabaya guddoomiyaha shirkadda Telesom, Cabdikariim Maxamed Iid, oo sharxaya habkan cusub.
Shirkadda Telesom oo mar walbaba ku dadaalaysa inay u fududayso una samayso wakhti ilaalin, kharash yareyn iyo hufnaan shaqo macaamiisheeda kala gedisan, mar walba waxa ay soo kordhinaysaa adeegyo cusub. Sida aad ka wada warqabtaan, technologygu wuxuu u baahan yahay saaxaddii uu ku shaqayn lahaa. Waxaa adduunka lagu kala tegey ee shirkadaha waaweyn ee Maraykanku maanta technologyga ayaga ayaa hogaamiya, ama Amazon ha noqdo, Microsoft, Google, Facebook, maxaan ku dhahdaa, Uber. Taas ayaa Ilaahay mahadiis xukuumaddeenna iyo dastuurkeennuna ay Somaliland u fududeeyeen in ganacsatadu iyo sharaa'igyadu ay ku soo bandhigi karaan technology walbaba. Taas ayaa noo sahashay, noo sameeyey.
Marka Cabdikariim, habkan imanka sariifla kastaaba uu accountkii ka dhex samaysan karo telefonka ee uu dabadeetana, sidee buu yahay markaasi habkaasi? Ma isagaa le sariiflihii, ma sharikadii baa le, yaa leh?
Axmedow, sariifluhu isaga iska leh. Shirkaddu tansiilaadunbay u samaynaysaa ama howl fududayn. Central Bank Somaliland isaga ayaa dejinaya shuruucihii. Marka u horeysa waa inuu qofka sariiflaha ruqsad uu ka haystaa. Marka labaad, sarifka waxaa jaangoyntiisa yeelanaya oo maalin walbaba soo saaraya waa Central Bank Somaliland. Annaku technologygaas baanu u abuurnay in iyaga iyo bulshada aanu isku xidhno. Waxaa kaloo noo abuurnay jawi ay ku wada shaqayn karaan Central Bank Somaliland iyo sariflayaashu. Qofku waxaan u samaynay short code ayaa marka hore la gelayaa sidii nambaradii caadiga ahayd ee lagu geli jiray. Dabadeed sariflo waliba number buu leeyahay, nambarkaasi ayuu kuu sheegayaa, lacagtaad gelinaysaa, sidaasaad uga dhex sarif.
Lacagtiisina way taallaa, maaha lacag hawo ah?
Maya, lacagtiisu waa lacag u taalla. Qofku waxa weeyaan runtii technologygu wuxuu u sahlayaa isaga oo maaragtay wixii accountkiisa ugu jira inuu xilli walbaba sadgaraysan karo amaba uu sarifka qiimihiisii maaragtay uu gashan karo. Kabacdi dabadeed uu dadka halkaa macaamilada ay ku dhex mari karaan isagoo hurda, isagoo safar ku jira, isagoo maxaan ku dhahda xaruntiisa ama goobtiisa shaqo jooga intaba.
Cabdikariim, waxaan doonaya ku weydiiyo, waad arkaysa beryahan dambe intii ay socotay arrintan qiimo dhac baa ku yimi shilinka Somaliland. Waa tii la yidhi shilinka Somaliland la xoojiya, xukuumaddu tiri joojiya saadka iyo eDahabkaba, wixii ka $100 iyo wixii ka hooseeyaba waa joojiseen iyo isku sarifkiiba. Markaa idinku shuqul kuma leedin soo maaha, oo sarifkii shirkaddu shuqul kuma le, sariflayaashii baad imaka u samayseen habkan?
Haa, nacam, waa khadimadaan u samaynay sariflayaasha. Annagu wax allaali waxaanu shuqul ku lehna ma jiro, Axmedoo. Technologygu runtii wuxuu soo kordhiyaa fawaa'id aad iyo aad u fara badan. Mobilka technologygiisa markii hore xagga caafimaadka, xagga beeraha, xagga xoolaha nool, xagga maxaan ku dhahdaa waxbarashada, xagga dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ayaa uu mobilku u sahli jiray bulshooyinku inay uga faa'iidaystaan. Waxaa runtii guul iyo sharaf iyo magac ummadda u soo hoysay maanta ah in adeegani uu yahay kii ugu horreeyey ee dunida laga sameeyo M Exchange-ka waxaa la yidhaahdo. Adeegaasi waa mid annagu halkan maxalli ahaan, shirkad ahaanaan ku samaynay.
Kaasi wuxuu Cabdikariim Axmed Iid, guddoomiyaha shirkadda isgaarsiinta Telesom. Haddaba sariiflayaasha laftooda ee suuqa bartamaha ee magaalada Hargeysa waxa aan weydiiyey bal dareenkooda habkan cusub ee sharikaddu ay u soo kordhisay Telesom.
Anoo Yuusuf Cawil Cabdiya oo sarifla fadhiya Hargeysa, waxaan akoon ka furtay Telesomta. Qofku isagoo gurigiisa jooga ayuu lacagta ii soo dirayaa, moobilkaygaa in direct ugu bedelayay oo kaashkiina isna uu helaya adeegii isagoo halkiisa iska fadhiya. Anna waxaan helayaa wixii uu iga iibsanayey ee uu lacagtu ii soo dirayay baan helayaa, isna kaashkii uu doonayay buu helayaa. Saasa adeegu aad iyo aad.
Marka markii hore waxaa ka cabanayseen in shirkaduhu kale masalan iyagii ay sarifkii qaateen, taas meesha ma ka baxday?
Meesha way ka baxday, annagay nagu wareejiyeen.
Dadweynaha kale iyaguna kala bedelanaya macaamiishaan doonaya balse ay u arkaan habkan mobileka ay sarifka ee ay sariflayaashii ay ugu bedelayaan ee ay mobilkooda ugu shubayaan.
Koley waa si wanaagsan, imankaa si wanaagsan baa loo bedelayaa, inkastoo annagu aan weli aanu la qabsan kari la'aanahay tii hore unaanu garanayno. Haddana maasha Allah, annagu guryahayga iska joognaa baa sarifkii naloo bedelaya, waa naloo soo diraya, si wanaagsan baan.
Markaa sarif baad la leedahay, maqaar baad la leedahay macaamiil?
Haa, inankan iminka waa anigan u imi Yuusuf, macmiishaydii baan.
Axmed Siciid Cige, BBC, Hargeysa.